Meesha.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan ku dul istaagi doonaa si kooban xaaladihii ugu dambeeyey ee duleedka magaalada Laascaanood. Saaka waa beriga sida aad la socotaanba waxay ciidamada xogaga SSC ay ku waabariisteen Gooja Cadde oo 7dii biloodii ugu dambeeyey ay geli waayeen. Haddaba warar xoogo iyo arrimo kala duwan ayay dadku isla dhex marayaan. Dadka qaar ayaa aaminsan in ciidamada Somaliland uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan, kuwaasi oo u soo horseeday xogaga SSC in ay si dhib yar ku qabsadaan meesha, dadka kalena qaarkood ay aaminsan yihiin in xoog ay ku qabsadeen. Haddaba wararkaasi maxaa ka jira? Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona oo stuudiyaha igula sugan xeeldheere ku xeeldheer dhanka arrimaha siyaasadda iyo weliba dagaalka oo in badan u dhunduleelay waxna ka qora guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka igala qayb qaadan doona Gooni oo laftiisu indhaha ku hayay tan iyo waa berigii markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya xogaga SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa ugu horeynba xeeldheeraha ku takhasusay aagaga ciidamada iyo fariisimaha ka jira Somaliland iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee kusoo dhawo mudane.
Aad baa umahadsan tahay run ahaantii, waa kaa mahad celinaya waqtiga qaaliga iyo weliba sidoo kale fursadan weyn ee aada siisay oo dabcan qeyb ka ah dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dabcan muddooyinkii u dambeysay ahayd aag colaadeed ama sidoo kale mirta iyo weliba sidoo kale dagaalka uu ka dhex yaalay labada dhinac ee SSC iyo Khaatumo. Saaka barbilowgii qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku waabariistay ciidamada SSC oo la sheegay inay ka dhex quraacdeen saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Isla markaasina qof kasta oo Soomaaliya waxa fikirkiisa kusoo dhacaysay maxaa isdibelay, iyadoo dabcan sharta loo socono in Fahimo Quujo oo kamid ah dadyooga SSC ay si weyn uga muujisay walaac iyo caloolxumo halgankii ay samaysay.
Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin arrintii walaacii shalay ee baraha bulshada ay soo dhigtay iyo oohintii arrin wuxuu ahaa loogu talagalay, haddana dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin beelaha Garxajis ciidamadoodii oo ah kuwa inta badan difaacahaya Gooja Cadde ayaa la tilmaamaya qaar ka mida in ay soo raaceen oo ay xogta bixiyeen oo ay u gudaha geliyeen ciidamada xoogaga SSC. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
Dabcan khabiir kastoo dhanka militariga ah markasta maskaxdiisa iyo imaankiisa waxaa kusoo dhacaysa in isbedel uu jiro. Isbedelkaasi noocu doona noqon karaa. Si guud qof kastoo xataa garaadsamaha uu garan karaa inay isbedel jiro weyn, sababtoo harti iyo awoodda Daaroodba waxay 8 bilood iskugu urursadeen Laascaanood iyo Gooja Cadde. Wax si dhaqsano isu dabelay wuu dareemi karaa qof kasta, shaki baa jira. Dabcan qof kasta oo daawaday saaka oo Soomaalida kale ah wuu dareemi karaa in shaki jiro. Dabcan gudaha Somaliland warar kala duwan oo iskhilaafsan baa kasoo baxaya oo sheegaya in ciidamada dhexdooda qaar ay gadoodeen, isla markaasina ay soo horkaceen ciidamada SSC, isafgarad hoose dhex maray. Dabcan deegaanka SSC iyo deegaankaasi haddaynu taariikhda dib u raacno oo aynu taariikhdii berisamaadkii xilligii geela kala qaadi jirnay dib u raacno, labada deegaan ee Garxajiska iyo sidoo kale Dhulbahante waxay ahaan jireen isku fikir mar walba weligood. Haddii dib loo raaco xataa taariikhda deegaanka,
Dad waxay ahayd dee kala guursado oo isku dhaqano oo isku maaragtay
way iskaga dhow yihiin dad kale, dad kale way iskaga dhow yihiin. Haddaad maqashay huwanta geela dhici jirtay, Cabdilla Xasan huwanta ka dhici jirtay geela, labadaa reer un baahan. Magacan huwan ee dadku hadda maqlayaan hadda maaha, waa berisamaadkii.
Waa gartay.
Waa xilligii geel la dhici jiray. Marka huwan labadaa reer baa la isku dhisi jiray. Marka dabcan haddana erebixin cusub baa jirto, waa cadowga gudaha iyo ka dibadda. Marka 1-2 dhex maray buu ahaa baa la dhihi karaa cadowga gudaha iyo ka dibadda. Dabcan qof kastaana wuu dareemi karaa. Haatan gudaha Somaliland dareenkaasaa taagan oo si weyn weyn u taagan. Dabcan warar kala duwan Laascaanood keliya waxay sheegayeen in la xaliyey tabashada ciidanku qabeen oo hadda dagaal ka bilowday mar kale Laascaanood iyo agaarkeeda iyo intii Somaliland ciidamadoodu firxad ka ahaatay. Xilliga iyo sidoo kale waqtiguna dabcan wuu keeni karaa, laakiin guushaasi maanta waxa ku suntan oo ay dadku leeyihiin isafgaradka dhex maray labada deegaan oo dabcan tabashadooda in ognahay halkay magaarsiisan.
Dhanka kalena soo lama dhihi karo ninkii oo fureen ahaa oo asagana beelaha Garxajis ka soo jeeda kuna sugnaa buuraha Gacan Libaax, ciidamo fara badan oo ilaa 500na ay ku biireen oo kuwaasoo la tilmaamaya inay Gooja Cadiya deegaanadaasi ay ka baxeen. Laftigoodu waxaa jira is-afgarad iyo xidhiidho dhex maray iyo weliba saanad military oo ay kala qaateen iyo sidii maamulka aan idhaahdee madaxweyne Muuse Bixi uu hogaaminayo meesha looga saari lahaa. Marka arrimahaasoo idil baa fududeeyey ma la dhihi karaa ee arrintani?
Dabcan way u muuqataaba.
Haye.
Way u muuqataa, qof kastana wuu dareemaya inay u muuqato.
Haddii daawadayaasha aan su-aal hordhigo, macnaheedu waxa weeye, maxaa keeni kara in saa fudud loo qabsado Gooja Cadde? Waxbaa jira.
Waxbaa jira.
Absolutely.
Marka dib ay kasoo bixi doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xeeldheere ku xeeldheer arrimaha siyaasadda iyo weliba qeybaha milatariga. Waxa uuna aaminsan yahay in gebi ahaanba dagaalkii saaka koobnaa ka dhacay ee lagu qabsaday duleedka, aan idhaahdee duleedka magaalada Laascaanood, waa xeradii weyneed ee ciidamada ee Goojo Cadde, ayuu tilmaamayaa in uu jiro is-afgarad hoose oo dhex maray xoogaga SCC iyo weliba beelaha Garxajis ciidamadoodii ugu faraha badnaa ee ku sugnaa deegaanadaasi. Haddaba waxaa jiro baaqiyo iska soo dabadhacaya oo tilmaamaya in xoogaga SCC aysan dhaafin Oog iyo xadka ay kala wadaagaan dhanka Somaliland. Maanta waxaa jira dabaaldegyo waaweyn oo ka socda gebi ahaanba deegaanada Soomaaliyeed sida Kismaayo, Muqdisho, Garowe iyo weliba deegaano aada u fara badan, taasi oo hambalyo iyo bogaadin loogu darayo xoogaga SCC ee gebi ahaanba la wareegay Goojo Cadde iyo gacan ku haynta maamulka aan idhaahdee reer Khaatumo oo ay indhawalba ku sugnaayeen ciidamada uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba waxaa saaka aroortii markuu bilaabmay ilaa iyo haatan waxaa indhaha ku hayay dhanka warbaahinta iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada aaraada kasoo baxaya saaxiibka Gooni oo inta badan asagu ka faallowda gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya ee wixii laisku odhan jiray Somaliland oo haatan u kala baxday aan idhaahdee reer Khaatumo iyo weliba Somaliland. Haddaba kusoo dhawow Gooni.
Waa mahadsantaa Fargod oo ku dhawaad.
Haddii aan ku bilowno, maxaad isleedahay arrintan? Horta ciidamada ku sugan qaar waxay leeyihiin waa 300, qaar waa 200, qaar ciidamo ka yarbaa meesha ku sugnaa baa laleeyahay. Marka maxaad adigu ku tilmaamaysaa ciidamadan meesha ku sugan ee laga qabsaday deegaanadaas?
Ciidamada horta waa fara badnaayeen oo ciidamo 300 iyo 200 ma aha. Ciidamo aad u fara badan ay ahaa, ilaa 2000 3000 oo ciidan ay gaarayeen. Laakiin dee ciidamada sida wararku ay sheegayaan in ayaguna ay sheegaan inta badan warbaahinta aan la xiriirnay Somaliland, waxaa shirqoolay leeyihiin beesha Garxajis, gaar ahaan nimanka lagu magacaabo Habar Yunis. Habar Yunis waxay kasoo baxday difaaci Maraaga oo aagga ayaga ay haysteen waay. Inkastoo meesha Gooja Cad ay difaac tahay, haddana waxaa loo kala jiraa Habar Jecla, Habar Yunis saana loo kala jiraa.
Kow, oo laftooda kala qaybqaybsan
ayaga kala difaacaba. Nimanka hadda SC naftikooda saasay ugu kala jiraan.
Waa kow.
Waa Majeerteenka dhinaca ku jiraan.
Marka qolo walba dee qoladii Lasoo qoladii lasoo jabsadaa waa reebel baa lasoo jabsaday wey.
aaggeeda lagu halaya. Aad iyo aad. Marka nimanka Habar Yunis way ka baxeen gudaha Gooja Cad u daateen.
Waa gartay.
Fursadda ugu weyn ee SSC qaato ma hesha taas waay. Marka waxay leeyihiin afgarad Garxajis iyo dhexmar SSC ayaa jiray, saasaa nagula shirqoolay, shirqool weyn oo halisa ayaana loo dhigay. Ugu dambeyn adiga see rabta ha ahaato, ama hala shirqoolo ama dagaal halula wareego ama waxay rabta ha ahaato, Gooja Cad waa laga saaray. Waxaa laga saaray Samakaab, Arcad waxaa laga saaray meesha la yihahdo Yagoori. Hadda Arcad ay baashi sii maraysa, laakiin SSC Khaatumo baaqi iska soo daba dhacay. Waxaa laleeyahay haddii mar ay Yagoori dhaafeen oo oog ay ku dhaweeyeen, ha ka soo haraan ciidamada si markaasi ay hadhow ay u noqoto baasha aag oo markaasi xuduudkooda saxda ahaa ha waardiyeysana, laakiin ilaa iyo Burco aysan dabagelin oo markaasi xaaladda gudaha Somaliland SSC aysan gelin. Baaqida iska soo daba dhacay intaasoo inta badan duqeytyada iyo dadka siyaasiyiinta waxay leeyihiin ciidamada SSC has gaabiyaano, haddii xadkooda ay ka saareen nimanka, xadkooda ha difaacdaan, halkaas control ha ka
Waxaa jira warar soo baxaya oo ah in guddoomiyaha golaha wakiilada ee laga hadalsiin doono dhowaan, waa ninkii lagu magacaabi jiray Faratoon, oo la rabo in laga yeersiiyo in ciidamada maamulka Somaliland ay si toosa uga baxeen ee aan meesha laga saarin, kuwaasi oo doonaya inay wadahadal la galaan maamulka Somaliland oo hogaaminaya madaxweyne Muuse Bixi. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan waay. Haddii ciidamadaas meesha ay ka baxayaan ayadoo wadahadal SC ay goshahay, ciidamada naga saaran ay leeyihiin ayay ka bixi waayeen. 7 bilood warnamayo naga bax, war naga bax, haddaad oog tagtaan waan wada hadli karnaa, laakiin hadda ciidamadii naga dulqaada, way diideen. Hadda marka xoog marka looga saaro ciidamada laga saaray, waxay u raadinayaan kiis kale. Marka haddii warkaas oo run yahay oo wadahadal ay ku baxeen, maxay marka hore uga bixi waayeen? Haddase gorme la wada hadlay SC iyo nimanka kale ay wada hadleen? Waa been. Haddii marka Muuse oo hadda tabar hayo oo ciidamadiisa ay rabaan inay wax sameeyaan, bal Laascaanood kusoo laabta dheh, haddaad tabar haysiin waa wadahadal haddaa ku baxdeen, markaasaa la ogaana. Haddaa inta ciidamada SSC soo celisaan oo dib inta ugu soo celisaan Gooja Cad dib u qabsataan, markaas dee wadahadala ku baxdeen, waa nimanka adag SSC aa tihiin, waana laidin xaqiijina. Laakiin de hadda idinkoo Yagoori sii marayo oo xataa dhaafay Arcadda ay sii galay, inaad dhahdeen maxaa la wadahadalan ku baxnay, taas waa fashil. Muuse Faratoon hadduu hadlan wax ma soo kordhinayso. Faratoon SSC Qaato ma aqoonsano, waa nin baxsad ah, waa nin isku dhaceen oo mar hore ka tegey. Marka saas waa lagu kala baxay. SSC Khaatumona go-aanka ay rabeen iyo guusha ay rabeen way gaareen. Haddana shacabkii Laascaanood ee kusoo laabanayo hambalyada Muqdisho iyo Maraykan oo isku xiran tahay ilaa iyo Kismaayo, ilaa meel walba, ilaa dowlad deegaanka Soomaalida fantasiyada ka wada socdo. Mar haddii ciidamada Somaliland laga saaray, dadka Soomaaliyeed inta badan Somaliland waxay u colaadinayaan, u necab yihiin gooni isutaagan iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland kala goynayo ayay diidan yihiin. Laakiin de Somaliland waa dad Soomaaliyeed oo qof necab gooni u qabta ma jirto. Waxa kaliya laysku haysto waxa waa qadiyadan oo dadka siyaasiyiinta ay ka dhaadhiciyeen shacabka, inkastoo shacabku ay leeyihiin anagu Soomaaliya nahay, oo saaka askartii la qabtay iyo lasoo ay hadlayeen dhawr, anaga Soomaaliya nahay, ana dilina, waxaan waa las dagaala, waana dagaal nagu dhamaaday, yaana nagula xadgudbinay dhahay.
Marka askartii yani maxaabiistaba dhahaya.
Maxaabiista dhahaysa.
Laakiin waxay sheeganayeen beelaha Samaroon iyo Garxajis bay intooda badan sheeganayeen.
Hade waa horta inta badan waa saasay sheeganayeen, laakiin de meesha ku badbaadi karto waa sameynaysaa. Laakiin nin kamid a wuxuu sheegtay in Sacad Muuse nima la yihahdo oo Habar Awal ah, wuxuuna sheegay in Makaa'il qolo la yihahda ahuu dhahay. Ninkaas horta caadi waa aftirsaday.
Muuse qaran ninkaas.
Ha, ismuu qaran, laakiin ragga intooda badan Garxajis wada sheeganaya. Marka taasi waxay keenaysaa in de qofka meesha isku badbaadin karo qabiilka inuu bedesho waa loo ogolyahay. Marka qofka nafsadiisa halas gasho waa iska caadi taasi. Marka waxba problem ma lahan.
Laakiin waxaa lagu kalsoon yahay wixii xabaddu marka hore ku dhacday mooyaane, waxa nool nolosha lagu qabtay ma malaynayaan qoladan ree SSC.
Maya, ma leenayan, laakiin dee nin meyd ku istaagaya aada loo eedeynayo.
Maya, ninkaasi aad buu loo cambaareynaya, khalad weyn buu galay, meyd buu ku dul taagnaa.
Waxay sheegeen ninka inay xiri doonaanba.
May, ninkaasi weliba SSC xogaga SSC waxaan ugu baaqaynaa inay xabsiga dhigaan, sababtoo ah meydku wuxuu leeyahay karaamuu leeyahay. Meydku waxa weeyaan haddaan la xabaalin bay ummadda idilba wada dambaabaysa. Oo waataan barnaamijkeenii hore kusoo qaadanay in xataa ma garanaysaa war meydadkan ee u dhexeeya labada qolo ee ma garanaysaa shiishku uu saaran yahay, qoloba qolada kale aan usoo gudbi karin, in loo sameeyo dad qaado oo aasa oo labada qoloba ka caagan. Waataan madda hore aan ka hadlayna. Marka horta xogaga SSC waxaan ugu baaqaynaa ninkaasi waa nin caamay ah oon diintan waxba ka garanaynin, askari qallafsan weeye oo weliba ma garanaysaa qofkaasoo kale weliba waxaa la yidhahdaa waa qof fuli ah. Nin haddaad aragto nin dhaawac oo sii dhimanaya, dhaawac tira, iyo nin ma garanaysaa meyda ku dulsaaga haddaad aragto, Waa maya, waa nin fuli ahoo ma garanaysaa kalsooni badan aan isku qabin.
Lama ogolo.
Marka taas intaasaan kaga gudbaynaa. Maxaad is leedahay mustaqbalka SSC iyo mustaqbalka muxuu ku dhamaan doonaa baad is leedahay Somaliland, weliba Somaliland maxaad is leedahay maanta?
Somaliland iyo SSC hadda wixii ka dambeeya way heshiin doonaan. Xuduudka ayaa la kala xadeyn doonaa. SSC dhulkeeda waa loo deyn doonaa, Somaliland dhulkeeda qaadan doontaa, kadibna maamulo kala madax banaan ayaa ka jiri doona. Somaliland waa Somaliland, SSC Khaatumo waa SSC Khaatumo. Marka haddii ay Somaliland dhehaysa intaan yartaan goosanayna oo isaaqayna la tegayna, waxaan la aadaynaa adduun kale ama wadan gooni aan noqonaynaa, qof ku haysta ma lehe, sidaad ku noqon lahaydeen ka fikira waay. Haddii SSC Khaatumona dadkeeda soo ceshanaysaa, shacabka qaxaya soo laabanayo, dhammaan deegaanadii laga wada qaxay 7da bilood banaanka ay jiifeen oo waxbarasho la-aanta ku dhacday oo burbur ku dhacday, isbitaalada la dumiyey, dayactir iyo howl dheer u taala SSC. Marka dee dad fara badan oo ka dhamaaday, 7 bilood dadkooda la leynay oo shacabkooda la duqeynay oo markaasi naftu ay haysay. Laakiin dee qof walba waxaa la yidhahdaa guusha soo daahdo mar walba way ka fiican tahay guusha soo degdegto, sababtoo tan soo daahday Ilaaha kugu talagala waa inaa ogaataaba waxa lagugu daahiyaa meesha ku jirto. Ugu dambeyn SSC Khaatumo guulay gaartay, maamul madax bannaan way samaysatay. Muuse Biixi maamulkiisana fashil ayuu ku dhow yahay, maadaama 2300 oo ciidan hadda ay ku aruursan yihiin meesha lagu magacaabo Gacan Libaax, lagana yaabo maalmaha soo socda ayaguna inay weerar qaadaan oo Hargeysa weerar ku qaadaan. Xaaladda halkaas ay maraysaa, Fargudan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, 1 iyo 2 daqiiqa ayaa waxaan kusoo koobay doonaa mustaqbalka Somaliland ee qoraaga dhanka maxaan ku dhahay arrimaha siyaasadda iyo militariga iyo weliba guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya ka faallooda Master Bidhaan ayaan wax ka weydiinaynaa 2 daqiiqo inuu noogu soo koobo waxa dhici kara madaxweyne Muuse Bixi, weliba madaxweyne Muuse Bixi waxa laga filan karo, maadaama intuu Burco yimid ciidamo aad u fara badanna ay ku ilaalinayeen, mar kalena uu sheegay inuu musharaxa Somaliland uu yahay. Ee dhanka kale xoogaga ma laga yaaba inuu culays fuulo nimankii ku jiray Gacan Libaax, mise ayaga laftigooda waxaa laga yaabaa inay helaan xoogaga meesha ka baxay inay qaarkood ku biiraan? Bidhaan, kusoo dhawow.
Aad baa u dhowahay. Guul weyn baa mataqaana maanta dhacday, arrin taariikhi ah weeye. Waa maalin Jimca, waa maalin taariikh weyn ay adduunka mataqaana ay qoreen, caalamka dhan. Maanta waxaa laga hadalhayaa Somaliland waa laga saaray Gooja Cadde, isla markaasna waxaa la wareegay ciidamadii SSC Khaatumo. Sidoo kale ciidamadu sida dawalaalada ay ka sheekeeyeen ilaa Cayanaba iyo mataqana ku socdaan, inkastoo loogu baaqay inay oog mataqana ay ku ekaadaan. Muuse Biixi Cabdi markii uu imaanayay Burco horaa loogu sheegay oo la yidhi war dadka ha kala dilin, dadka ha kala dilin, mataqaana walaalow xukunka wareeji. Haddii uu dhihi lahaa war aniga musharax ma ihi, xisbigan Kulmiya cidda hortaas kusoo sharaxdo, axsaabtan kale iyagana doorashada waa la qabanaya, waxaan oo dhan mataa ma dhici lahaynba. Ciidamada hadda mataa meesha ku jiray beelbeel baa loo kala fadhiyay.
Beesha ugu tirada badneed meesha joogtay waa beesha la yihahdo Garxajis. Garxajis waxaa la isku yihahdaa waa Habar Yunis iyo mataqana Ciidagale. Waa ay dadka ugu tirada badan Somaliland. Haddii iyaga ay baxeen, meesha kusoo haray afar wiil baa kusoo hartay. Afartii waxa maanta ku dhacay maanta waa arkaysaa. Marka mustaqbalka Somaliland ninka wuxuu geliyey mugdi buu geliyey, wuxuuna ku waday meeshii la filayay inay aadeyso ayuu ku waday, wuuna gaarsiiyey.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba daawadayaal. Xubinteenni faaqidaada imaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono ambaba warar kale oo ku saabsan deegaanadaasi ay kasoo kordhayaan, waxaan kaga tegaynaa dhammaantayo sidaa iyo nabadgeli.